Dareenkayga saaka lama soo koobi karo. Mabaan seexan xalay. Sidii carruurtaydii yaryarada markay qalin jabinayaan daba cararayay baan saaka aniga lee halay daba cararo. Horta xisaabtii dhiidhaan dhegaysanaya waan ka raystay. Dhiidhun baan dhegaysan jiray. Shanqadha moobilka alla hooya wuu ii diray, wuu shanqaray. Hadduu doono missed call khaliyaa la ii diri jiray. Dee iminkaa wax fahmaya? Waxba maan fahmayni layn. Missed callka hadhow markaan idhaho lacag maxaa la ii soo diran, wixii aan iibiyey waxaan hayn baan meeshii ugu tegi jiray. Waxaa jirtay 6 bilood ninka musiga qaadanay ee 1000 kun shilin iyo 2000 uu ii diri jiray. Maalintuu 200 iga qaato, 2000 buu ii diri jiray. Maalintuu 1000 shilin iga qaato, 100,000 iga qaato, 1000 shilin buu ii diri jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waxaad leedahay tuugii.
Allah, tuugii oo ku fahmay dee. Haye, indhihii baa ii baxay hooyo.
Hooye, soo dhawow. Saaka waa faraxsan tahay, goonkii baad xidhantay, weliba calankii baa kuu dheer goonka. Bal ka war dareenka saaka.
Walla dareenkayga saaka lama soo koobi karo. Mabaan seexan xalay. Sidii carruurtaydii yaryarada markay qalin jabinayaan daba cararayay baan saaka aniga lee halay daba cararo. Haye, halay daba cararaa lee.
Oo farxaddaa saaka?
Farxaddayda lamaba koobi karo saaka.
Saaka maxaa baratay?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka waxaan bartay horta xisaabtii dhiidhaan dhegaysanaya waan ka raystay. Dhiidhun baan dhegaysan jiray.
Shanqadha moobilka.
Shanqadha moobilka alla hooya wuu ii diray, wuu shanqaray. Hadduu doono missed call khaliyaa la ii diri jiray. Dee iminkaa wax fahmaya? Waxba maan fahmayni layn. Missed callka hadhow markaan idhaho lacag maxaa la ii soo diran, wixii aan iibiyey waxaan hayn baan meeshii ugu tegi jiray. Waxaa jirtay 6 bilood ninka musiga qaadanay ee 1000 kun shilin iyo 2000 uu ii diri jiray. Maalintuu 200 iga qaato, 2000 buu ii diri jiray. Maalintuu 1000 shilin iga qaato, 100,000 iga qaato, 1000 shilin buu ii diri jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waxaad leedahay tuugii.
Allah, tuugii oo ku fahmay dee. Haye, indhihii baa ii baxay hooyo. Fartii baa la igeliyaan imika. Indhihii baa ii baxay. Mar hadday indhihii ii baxeenna cid walba waan ka adagay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hibana waxaan leeyahay derajada aakhare iyo derajada adduunta u sarraysa Allaha ku geeyo. Madaxda Somaliland ka shaqaysa cashuurun bay noo soo doonan jirtay. Waxayna weligood noo qaban bay noo qabatay. Iyadaa ka sarraysaan leenahay, iyada hala doorto. Haweenweynaha Somalilandna waxaan leeyahay Hibo aynu madaxweyne ka dhiganno, aynu doorana iyada ayaanu leenahay. Waayo anoo jaahil ah oon waxba garanayn oo salaadana intaan ku inta faatixada iyo qulwallaha aqaan bay qur-aankii bartay oo jiskii u horreeyey dhameeyey, oo waxaan ku iri oo Soomaaligii baan boodharkii bannaanada ku yaallay baan akhrisanay. Xisaabtii baan qof walba soo qabanaya, kaalay tuuga, wixii waan ka baxay, ii kaalay. Dee ma wax loo dhigaa jiro Hibo? Wax loo dhigaa Hibo ma jiro.
Waay, maalin dhowtale waxaad sheegteen in Hibo maalinta la soo doono fijaanadeeda meel la kala dhiga la waayey.
Bismillah, aduu maalinta inta haween weyne halkaa joogta soo ma arkaysa? Waxaanu ballana ninka guursadaana inuu 10 sano muqmadayada cuno, 10. Haa, baa ballana baan ku uu cuno uun. Xagee laga keenay ardaydeedii? Ilan waa ardaydeedii baanu nahay. Annagoo inantayadii yaray tahay baanu ardaydeediina.
Ugu dambayntii, farxaddaada maanta.
Waa maamulaha iyagii ugu qaalisanaa. Waxaan leeyahay iyadana derajada aakhriya, derajada adduunta u sarreysa Allah ku gaadhsiiyo, ku sarreeya aakhriya adduunkaba. Dhow dhammaan dhallinyarada Somaliland ka kacaysa eenu waxbarnay ee hooyooyinkaasi soo waxbareenna, waxaan leeyahay mid walba waxaad ku xisaabtantaa hooyada jaahilka ee meel fadhida inaad jaahilnimada ka saarto, hooyada jaahilkaa inaad jaahilnimada ka saarto ood ilaalisaan ood wax noo dhigtaan baanu idinkana diyaar idinkan baan farayaa fariintaa. Hambali hooy, waan idin salaamayaa. Farxaddaydana lama soo koobi kara saaka.